Bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhaydhaa. Mu'asasada Alkaram ee ka shaqaynta arrimaha dacwaddu waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, inay kasoo qayb galaan nadwadda muxaadarooyinka ee habeennimada Salaasada ee 16-ka bishan si toosa uga bilaamaysa masjidka Geedgoble ee magaalada Boorama. Haddaba nadwaddan oo ay kasoo qayb geliyaan culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa habeennimada Salaasada waxaa geli doona culimmada kale ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, waxaana ay ka warrami doonaan al-amaanatu fi lislaam. Habeennimada ku xigta 17-ka bisha waxaa geli doona Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Sheekh Cusmaan Cali Xuseen, waxaana ay ka warrami doonaan alamnu wa dowru fii nahdati alumma iyo fadlu tawxiidi wa ahamiyatihi. Habeennimada 18-ka bisha ee saddexaad waxaa geli doona Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf iyo Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed, waxaana ay ka warrami doonaan ahmiyat lwaqfi fi lislaam iyo siyaasat lislaam fii muxaarabati alfaqri. Habeennimada kusii xigtay 19-ka bisha ee Jimcuhu soo gelayo waxaa geli doona Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike iyo Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, waxaana ay ka warrami doonaan alfiqu lmasaa'ib iyo ajyaaluna bayna alwaaqic waalamr almanshuud. Habeennimada 20-ka bishana waa habeennimadii khitaamka ama gebagabada, waxaana soo afmeeri doonaa culimmada waaweyn ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda mu'asasada Alkaram ee ka shaqaynta arrimaha dacwadda. Haddaba nadwadan muxaadarooyinka ah oo shicaarkeedu yahay aayadda Qur-aanka "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra", waxaa bulshada deegaankani loogu bushaareynayaa inay soo buux dhaafiyaan islamarkaana ka faa'iidaystaan khayrka deegaankoodii ugu yimid.